Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur mar kale. Casharkan waxaan kusoo jeedinaya khudbad aan u jeediyey ragga Soomaaliyeed ee magaaladan deganahay ku dhaqan. Magaaladan deganahay magaceeda waa la garanayaa. Waxa aynu ku jirnaa sidanay ku bilaabatay. Waxa aynu ku jirnaa waqti adag taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda adduunkaba marka la eego. Maanta adduunku wuxuu isu bedelay xaqa iyo baatilka, runta iyo beenta, dulmiga iyo wanaagga. Labadaas ay dadku kala qaybsamaan. Qaar dulmiga wada oo iyagoo lacag ka hela, iyo qaar kuwa dulmiga wada taageera, iyo qaar yaryar, dad tira yar oo kasoo horjeeda dulmiga iyo beenta. Reer galbeedka Yurub baynu inagu joognaa. Yurub, Ingiriiska, Finland iyo Holland, Jarmalka, Faransiiska, Belgiumka iyo wadamada kale Yuruba, idaacadahooda waxaa haysta beenaalayaal. War kastoo aad dhegaysataan, waan ogahay oo warkii waqtigiina ugu badan ragga waxaa gelisaan warka. Markii hore radiyo way ahayd waqtigii aan kacayay aan wiilka ahaa sagaashameeyadii, iminkana jeebaduudi ku jira telefoonka. Warkaasaa kasii sheekaysaa, fikir aad leedihiin kama sheekaysaa, warkaas kasii. Beenaalayaal baa warkaas sheega. Beenaalayaashana warkaas lacagta lagu siiyo, lacag fiican lagu siiyo weliba, waxaa usoo sheega rag caddaana oo taajiriina oo doonaya, aaminsan caddaanku inuu ka sarreeyo ummadda kale, oo iyagu dhaca iyo dilitaanka iyo dagaalka wax ku hela, oo doonaya fikirka. Warku inta badan idinka laydinkuma talagelin warka. Warka waxaa loogu talagalay dadka caddaanka, dadka Ingiriiska, dadka Finishka, dadka Holandiiska, dadka Jarmalka, dadka Maraykanka, dadkaasaa loogu talagalay. Odayaasha caddaanka ee taajiriinta ee gaboobay waxay ugu talagaleen dadkooda inay seexiyaan oo aanay hadlin, lacagta qaataan, dhaqaalaha fiican haystaan, xukunka haystaan, dadku ay kubadda uun Arsenal iyo Man City ay daawadaan, Wimbledon ay daawadaan, koobka adduunka ay daawadaan, aflaan kale ay daawadaan, boodhkaas ay dhegeystaan, 8 saacadood soo shaqaystaan, carruur ay dhalaan haddii Ilaahay siinayo, sidaas ay ku gaboobaan. Dadka saasaa loogu talay, warka loogu talay. Waqtigiina waxaa gelisaan warka. Jaamacadaha caalimiyadooda wax u dhigaa waxaan been ahayn ma sheegto. Inta yara runta ay ka sheegaan waxa weeye magaalada magaceeda, qofka magaciisa, inta kale oo dhan waa been. Haddaad doonaysa caddayn, akhri bugaagtooda. Siyaasiyiinta hadalkooda badaa. Siyaasiyiintoodu waa gacan ku dhiiglayaal. Iminka 4 sano, 400 oo sano Ingiriisku adduunka xaaraan buu ku haystay, dilitaan buu ku haystay, dadka kuwa xaqa wada inuu dilo, kuwa kalena uu ku shaqaysto ee isaga raaca. Tusaaloo kale, Berbere markuu haystay ragga dabagaab buu xidhay, waayo wuxuu doonaya inuu diintooda bahdilo. Badankooda way ku yeeleen. Kuwaba kuu ka yeelay dabagaabka uu xidhay booliiska, ciidamada nabadgelyada uu ahaa Berbere iyo Hargeysa, lacagta uu kordhin jiray. Kuwa diintooda ku dheganna shaqa lama siin jirin. Waxaan ka hadlayaa 1920-kii, 1930-kii. Badanka 70% waxa ay raaceen lacagta. Laakiin maanta xaggay joogaan? Aakhiro ayay joogaan. Wailallaahi turjicu lumuur. Taas marka marxaladda aynu ku jirnaa waata adduunku waxa weeye waa dhicitaan. Wadamada maanta xaqa ku taagan lama doonayo, sida Iiraan oo kale, sida Ruushka oo kale lama doonayo, sida Venezuela oo kale lama doonayo. Shiinuhu waa sheeko kale. Shiinuhu isagu wuxuu sugayaa reer galbeedku intay ka jabayaan, isagoon xabad ridin. Wuxuu doonayaa inuu caqligiisa isticmaala, inaanu xabad ridin, inaanu dagaal gelin, waayo dagaalku dhaqaale iyo burbur buu ku keenayaa, magaxumu ku keenayaa. Reer galbeedku marka ay jabaan, uu isagu halkaa ka miiso, xukunka halkaa ka qabsado. Shiinuhu faa'iido uu soo wadaa haba yaraatee, akhlaaq uu soo wadaa ma jirto. Waan ogahay dadka bidixda raacsan way jecel yihiin Shiinaha. Anugu Shiinaha waan kasoo horjeedaa. Ruushku diin buu leeyahay, meel aad ugu soo hagto leeyahay. Wuxuu leeyahay diinta loo yaqaan Orthodoxka Masiixiga. Orthodoxka Masiixiga ana iyo Islaamkuna way isku dhadhow yihiin. Iyagoo doofaarka ma cunaan, khaniisyada way kasoo horjeedaan. Dumarkoodu, anaa la deganaa magaalo.
Xijaab bay qaataan, way kaa foorarsanayaan badankoodu kuwa reer galbeedka iska dhiga mooyaane badankoodu. Ruushka waxaa lagu haystaa, Ukraine lagu haystaa in dhaqanka laga bedelo. Iiraan waxaa lagu haystaa waa xaqa. Waxaad naga hortaagan tahay wixii aanu dhacaynay baad naga hortaagan tahay. Inaan bariga dhexe waxay shalayna imanka galbeedka Aasiya inaan saa u qabsano. Sacuudiga waanu qabsanay, dhaqankii baanu ka bedelnay dadka. Waa kuwa muusiga meeshii Nebi Maxamed sal lla ly slam ku dhashay muusiga lagu tumanayo, Abudabi hadalkeeda wata. Somaliland waa naga haysana, iminka hablahooda stuudiyaha u samaynayna, wadaadadu taageerayaan, hooyooyinku taageerayaan, waalidiin aabayaashu taageerayaan, hablahooda sawiradooda qaaqaawan la tusay. Qofkii naga soo horjeestana waanu dilna, kuwa naga xooga badanna waanu la dagaalamaynaa, sida Iiraan oo kale, sida Ruushka oo kale. Markaas taagan. Marka adiga shaksi ahaan mas-uulkaa tahay, waan oga gabigiinu badankiinu mas-uuliyaddiini waxaa ka doorateen maqaaxyaha fadhiistaan iyo waraa sheekays kasii sheekaysaan iyo kubadaada daawataan, bal laakiin xabad xabad baa idinku dhex jirta. Xabaddaasaan doonaya inaan maanta la hadlo. Qofkaa mas-uulku muxuu qaban karaa? Qofkaa mas-uulkii wuxuu samaysan karaa idaacado kale ama TikToka ama YouTube-ka uu qof kale u sii digo, ama Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga ama wadamada kale jooga, Yurubta meeshaad ka joogta, meesha kale jooga, waqooyiga Maraykanka ama Afrikada kale jooga ama Carabta, uu u digo, uu ku yidhaha: "Waa reer war Somaliland fusuq bay ku dhisan tahay, Soomaaliyana fusuq bay ku dhisan tahay, iska ilaali," dadka kalena u dig. Taasaan idinka baahanay kow. Laba, waxaan idinka baahanahay inaa isu fiirsataan. Qofkaasi isu fiirsado yidhaha: "War waktigayga maxaan warka beentaa u geliyaa?" Madaxda, ra-iisul wasaareyaashii, madaxda Yurubiyaanka iyo madaxweyneyaal iyo Maraykanka iyo Kanada iyo Australia, New Zealand iyo Afrikada hadalkeeda wadaa, Carabtana hadalkeeda wadaa, akhlaaq ma laha. Maxaad marka u daawan qof been sheegaya, qof weyn oo been sheegaya, qof weyn oo ku dhigilaa, maxaad u taageeraysaa? Miyaad ahayn qof Ilaahay garanayo? Dadka waana way badankiinu waad isdiidsiinaysaan oo waayo Somaliland baa diintaydii ka weyn, Soomaaliya diintaydii ka weyn. Laakiin qofka fikiraya ayaan doonaya inaan maanta ka fikirsiiyo. Qofka caqliga la saaxiibka ah, bal u fiirso: war maxaan u taageeraa xaq darro anugu markuu Ilaahay igu yidhi cadaaladda u istaag, hadday xitaa naftaada kasoo horjeedo, reerkiina kasoo horjeedo, hadday qani iyo hodanba yihiin? Maxaan anigu u taageeraa siyaasiyiin tuuga ah, wariyaal tuuga ah, dad macalimiin iska dhigayo tuuga ah? Waxaan kuu soo sheegay in Yurubiyaanka meel u fayoogaani jirin. Waa jaamacadahooda, waa culuumtoodii, waa siyaasiyiintoodii, waa warbaahintoodii oo dhan. Yani waa saddex meelood laga xukumo. Kiniisadda iyagu ma tagaan. Kiniisadda Yurub dadka tagaa waa dadka madow keliya. Bal isweydii su-aasha.